Bal hadda, mudane maamule, waxaad warbixin kooban aad iga siisaa madrasadan iyo maraaxilkii ay kala soo duwanaa ay soo martay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Horta Caydaruusow, madrasadu maraaxil badan ayay soo martay. Maraaxisha waxaa ka mid ah in madrasada horta waxaa la furay 2007kii aakhirkiisa baa la furay. Maraaxil badan bay soo martay, arday aada u baaxad badanna qur-aanka baa ka dhameeyeen. Madrasaddan waxay ku guuleysatay inay noqoto madrasadii ugu horreysay ama aan odhan karno awaayilkii ayay dhacday meesha Boorama ayaa laga furay. Madrasadaasoo dad badan ay ka baxeen, dadkiina ay dadkii sii anficeen ama madaaris badan ay ka farcameen oo xaafadda ku yaallaa. Marka waxaan odhan karnaa madrasadu imika meel aada u fiican bay mareysaa oo qiimo ah oo dad badan ay ka aflixeen. Imika taqriiban ilaa 500 oo arday ayaa dhigta, macallimiin badan oo macallimiin u badan macallimiin wada shahaadooyin digriya ama jaamacadeed ayaa dhigan madrasadda. Marka waxaan odhan karnaa runaantii madrasadu imika aada iyo aad ayay u fiican tahay. Agteedana walaalkay Cabdifataax ayaa ag fadhiya. Kolley waa macallimiinta madrasada ugu cadcad. Kolley isaguna inaan waxaan kusoo dhaweyn lahaa in yaroo gaaban inuu yidhaahdo.
Horta intaanad ku dhaweyn, waxaan jeclaa kulley manhaj baa jira wasaaradda waxbarashada ay dalka ay ku maamusho. Manhajka ma dhigtaan? Wasaaradda wada shaqeyn ma leedihiin?
Wasaaradda haa, wada shaqeyn baan leenahay. Wasaaradda waxaa ka mid ah, Caydaruusow, kolley madrasadda markaan furnay waxaa kaloo la socday qeyb jimiya khamiista ah, qeybtaasoo daraasaad islaamiya lagu dhigo, daraasaadka oo cilaaqa leh ama xiriir la leh wasaaradda waxbarashada, oo markay ardaydu dhameeyaan jaamacadaha sida Jaamacatu Hargeysa iyo Jaamacatu Golis oo kale ayay galaan ardaydaasi. Marka xiriir aada u fiican ayaan wasaaradda wada leenahay oo ku saabsan qeybta daraasaadka ama thanawiga aan odhan karno.
Waa tahay. Kolley dee dadkuna waa dareensiy oo ardaygii madrasad ka soo baxay iyo ardaygii dugsi ka soo baxay isku mid maaha. Madrasadda ardaygii soo maraa hoosta ka dhisan magata diinta ku horeeya. Oo markaa haddaan su-aal kale kuugu celiyo oo dhinacaaga ah, maamule, bal hadda waxaad sharaxaad kooban aad iga siisaa horumarkan madrasadu ay ku tallaabsanayso.
Madrasada waxaan doonaynaa insha Allah sanawaadkan soo socdaa inay, Caydaruusow, madrasadu insha Allah ay rag quraa'a ay kasoo baxaan, raggaasoon ku hamiyeyno in 10-ka qiraa'aba insha Allah ay 10-ka qiraa'aba iyagoo xifdisan dadkana ay usoo gudbiyaan ayay madrasadu imika himiga ama ay in badan ka dhex guuxaya maamulo iyo macallimiinba.
Dhismuhu run ahaanta wuu idigu yaryahay. Waa kii nin baa maalin idii ballan qaadayay xildhibaan ahaan inuu dhisiin doono dhulka. Marka dhulka xildhibaankii maga hesheen oo dhulkii ma dhisateen?
Horta kolley, Caydaruusow, waxaan odhan karnaa dhulkaasi adugu waa la helay, haddana dhulkii si yaroo kale ayuu oo sibakha ayuu baxay. Marka iminka insha Allah waxaan rajeynayaa dhul kale oo inaaan helno ayaa himiga aada iyo aadan dee himigan ama aanu ku haynaa maskaxda.
Hablaha iyo inamadoo kale ma kala saartaan oo matalan ma u kala samayseen labada gelin inaad u kala qorshaysaan?
Caydaruusow, waxaa niyada aada iyo aad iminkaan ugu haynaa in hablahana gooni aanu guriga u karayno, inamadana aanu gooni, oo iyagoo gelin wada dhiganaya haddana ay laba guri ku kala dhigtaan. Waxyaabaha qorshaha noogu jira ayay kamid tahay. Inta badanna madrasadu dee waad garan kartaa meel diini lagu dhigayo in adaabteeda ay leedahay, oo kolley hablaha noo yimaada ama inamada noo yimaada inta badan dad aad odhan kartid cilaaqay leeyihiin maahaba. Qof kastaaba shaygaa uu dhiganayo ayuu mashquul ku yahay ama kitaabku shaygu farayo ayuu mashquul ku yahay. Markaa run ahaantii kolley iskuulaadka ayaa la idhahdaa gooni u kala xidha. Annaga kolley dee diintii baan baranayna, kolley diintaaba gooni u kala xidhaysaa, diintaaba qof kasta.
Waa tahay. Taa markaan ka imaado, bal hadda waalidiinta kale sideed wada shaqayn ma leedihiin?
Waalidiinta aada iyo aad ayaan Caydaruuso wada shaqayn leenahay. Inta badan aad bay noogu xidhan yihiin, ofiska way noo yimaadaan inta badan, way xidhiidh aada u fiican baan wada leenahay. Hadday noqoto guddi waxaa jira waalidiinta ka mid ah oo madrasada horumarkeega inta badan aada uga shaqeeya, guddigaasoo aada u firfircoon oo wax alla wixii madrasada lasoo dariya, hadday noqoto waxyaabaa dee kala duwan, hadday xagga waxbarashada noqoto oo in dee waxaa meeshii dee ka khaldan toosiyana idhaahdaa, aada ayay waalid noogu xidhan yihiin. Marka kolley xitaa dhismaha laftigeyga inay iminka insha Allah in maanka iyaga ayuu aada ugu jiraa in anaga waalidiinta iyo macallimiinta iyo ka maamul ahaanba inaanu dhismahana iminka aada u raadsano, aada iyo aad baanu ugu doonaynaa iminka.
Ardayda waxaa dhibaato nagu hayn jiray, waa doctor, dhalinyarta waxaa dhibaato ku haya waa aafada tahriibta. Ardayda maga mawduuca inkaasa magala hadashaan oo ardayda dhinaca tahriibta maga wacyigelisaan?
Horta kolley, Caydaruusow, kolley maalmaha wiiga ugu dambeeya oo Arbacada idhaa inta badan macallin kastaaba wuxuu ardayda ku tarbeeya ama diinta ayuu uga sheekeeyaa mawduuc ku saabsan.
Dee diinteenna nasteexada oo dhinac kasta macalinku wuu kala hadla ardayda, hadday tahay dhinaca akhlaaqiyan, hadday tahay dhinaca inay nafooga halaagaan oo kale, macallimiintu aad bay ugala hadlaan. Oo inta badan ardayga anaga Qur-aanka meesha naga dhameeya, inta badan aad baan u aragnay arday badan oo Qur-aanka naga dhamaystay, Ilaahayna khayrkunbuu waafajiyaa, khayrkunba inta badan ku mashquulaanba. Wax yar baaba madrasa Ibnu Taymiya doran kartaa daniyo maba garanayo cid layla way tahriibtay. Weli maan maqlin arday Qur-aanka naga dhameeyo laleeyahay wuu tahriibay. Ardayga oo gadaal waxaan aragnaa marka Qur-aanka dhameeyo dee sheekh buu noqday oo khamiiska xidhay, masaajida ahlu sunnaha ku xidhan, khaasatan masaajida ahlu sunnaha isagoo ku xidhan oo ardaygii dee daaci noqday aan aragnaa inta badan, Caydaruusow.
Kolley waad ogtahay oo dhinaca dhalinyarta kale, maanta dhalinyarta waxaa dhibaato ama faraxun nagu haya waa dhinacii balwadaha oo qaadku ka kow yahay. Arrintaa ardayda dhibaatada qaadku leeyahay iyo magaranaysa magala hadashaan hadday aad tihiin dhinacii culimada?
Caydaruusow, inta badan waanay hore kugu soo sheegay oo ardayda waan aad baan wacyigelinaa. Khaasatan waxaa dhici kar waxa marar badan waxaa dhacdaa ardayda sidaan u wacyigelino in waalidiin badan oo iyaguna jaadka cuna inay caruurtooduba ay u diidaan oo ay ku dhahdaan, "Aabo, dee macalinka saasuu yidhi ama Ilaahay saasuu, dee waxaan aabo xashiish baa u dhex fadhidaaye, waxaan iska daa." Oo marar badan wacdigaa ama macallimiintu wacdiyayaan ay xitaa waalidiintii, waalid badan oo dee jaad cuni jiray inay sabab u noqdaanba ardayda ayran u sheegayno inay iska daayaan, sabab ay u noqon karaan.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaa kooban ee aad igu siisay xafiiskaaga maamuleed.